Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka Kaab. Qodobada warka inaad ku daawan doontaana daawadayaal waxaa kamid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka qayb galay xalay furitaanka munaasabada sanad dugsiyeedka sanada 2025-ka ilaa iyo 26-ka, oo ka hadlay arrimo badan oo taabanaya waxbarashada iyo sidoo kale in ay qoysaska Soomaaliyeed ka guuraan dhulka danta guud. Dadka u safra maamulka Puntland oo ka cabanayo lacago ay ka kala qaadaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Qaza oo xalay weeraro culus ay ka dhaceen, sidoo kalena daaro dhaadheer oo ku yaalay Qaza gebi ahaanba ay burburisay Israa'iil. Mareykanka oo sheegay in uu liiska madow ku dari doono cidda muwaadiniintooda cadaalad darro ku xirta. Qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socda ayaad kaga boga doontaan. Anigu waxaan ahay Amiira, soo dhawaada daawadayaal. Ayna ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay ka qayb galay munaasabada furitaanka sanad dugsiyeedka sanada 2026-ka iyo sanada 2025-ka ilaa iyo sanada 2026-ka, kaas oo ay daahfurtay sidoo kalena ay soo qaban qaabisay wasaaradda tacliinta. Iyo madaxweynaha waxa uu ka hadlay arrimo badan oo taabanaya waxbarashada iyo sidoo kale in dadka qoysaska ee Soomaalida ee degan guryaha danta guud ay gubi ahaanba isaga guuraan, sidoo kalena guryahaasi iyo waxbarashadaasi dib loogu celin doono goobo waxbarasho, sida uu madaxweynaha sheegay. Dhinaca kalena madaxweynaha ayaa sheegay in gebi ahaanba qaarkood jaamacado aan u dhigmin jaamacado ay tahay in meesha laga saaro. Madaxweynaha arrimahan ka hadlaya ayaa yiri:
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed halkan joogana waxaan farayaa dugsiyada magaalada Muqdisho in laga baxo, dadka inay ka baxaan. Dugsiyada magaalada Muqdisho waa dan guud, waa meel jiilashaasoo dhan in ay ka soo baxaan la rabo. Walaalaha degan ee qoys qoys u soo degay, yacni danta caamka ahaa la hagaajin karaa. Baahida qoys qoys, qoys kastoo Soomaali ah baahidiisa lama hagaajin karo, laakiin waxa qoysaska Soomaalida oo dhan ka dhexeeya oo ayaa la hagaajin karaa. Meeshaas qoysas badan oo Soomaali ah ayaa iyo carruur badan oo Soomaali ah ayaa aadi doonta haddii alla yidhaahdo. Dalkan ka jiro qaar waa inay xiraan oo la yidhahdo jaamacad hebel waa lagu kala tegay la yidhahdo. Jaamacadaha qaarkood waa in digniin la siiyaa oo la yidhahdo muddadaasaas haysataa, iska soo dhammaystir intaasaa kuwan. Muddadii kabacdina lagu noqdo, loo tago, ma soo dhammaystirta? Ha haye, soco. Ma soo dhammaystiri waysa, xir albaabadu saar. Weliba waxaan aan soo jeedinaa guddigaasi in uu deliberationskooda, howlgalladooda public inay noqdaan, dadka Soomaaliyeed inay arkaan jaamacaddaani waa buuxisay shuruudihii, waa jaamacad standard ah, tan waa noqon weyday, tan soo dhammaystiraa la yidhi in la yidhaahdo.
Waa tahay daawadayaal, dadka u safraya Garowe ayaa waxay ka cabanayaan fiiso elektroniga oo ay dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan hirgelisay, sidoo kalena ay ku sheegtay inay kusoo dalbadaan dadka aabahaan. Ayaa maamulka Puntland qaadacay arrimahaasi, iyagoo mar labaad dadkii fiisahaasi ku tagay magaalada Garowe ka imaanay qaarkood dalka dibadiisa ay guud ahaanba lacagahaasi mar labaad bixiyeen, iyadoo maamulka Puntland ay qaadacday hanaankaasi dowladda ay fiisaha elektroniga ay ugu soo dalbanayaan, taasoo lacagahaasi ay qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya. Puntland ayaa ku doodeysa inay guud ahaanba lacagahaasi xaq u leedahay, sidoo kale mar labaad dadka shacabka ay ka qaaday ee ku sugnaa garoonka Garowe, iyadoo sheegtay in lacagahaasi ay tahay mar labaad inay bixiyaan. Lacagahan oo gaaraya 60 ilaa iyo $64 ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ku qaadaa hab electronic ah iyo fiisaha dadkaasi ay kusoo dalbadaan. Hase ahaatee maamulka Puntland ayaa qaadacday hanaankaasi, iyadoo mar labaad dadkaasi ay ka cabanayaan in lacago kale ay ka qaaday kuwaasi u dhigma maamulkaasi Puntland, Garowana looga qaaday, iyagoo laga reebay safafka dhaadheer ee dadkaasi garoonka ugu jiray, kadibna lagu amray in lagu haysto hanaanka iyo warqadaha ay wataan ee online-ka ee dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay ka dalbadeen. Dowladda Soomaaliya iyo Puntland, dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa hareeyay khilaaf siyaasadeed u dhexeeyay labada dhinac, iyagoo haatan u muuqata in ay saameeyeen dadka shacabka. Rakaabkii maalmihii dhawaa ka degay garoonka diyaaradaha ee Garowe ayaa ku qasbanaaday inay laba jeer bixiyaan lacagaha fiisaha, kadib markii ay mas-uuliyiin Puntland diideen inay aqbalaan nidaamka cusub ee fiisaha elektroniga iyo fiisa ee dowladda federaalk Soomaaliya. Sabtidii dad Soomaaliyeed oo sitay baasabooro shisheeye oo hore online ugu soo qaatay fiisaha elektroniga ah ee rasmiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya oo qiimihiisu ahaa $64 ayaa lagu sheegay inay qasab ku tahay inay iibsadaan fiiso kale oo gaar ah oo ay bixiso maamulka Puntland. Saraakiisha socdaalka ayaa diiday inay sharciyeeyaan dukumentiga federaalka, taasoo dadkii safarka ahaa ka reebtay safafka dhaadheer, waxayna dhalisay caro ka dhex dhalatay dadkaasi lagu qasbay inay mar kale jeebkooda lacago kale ka bixiyaan. Mid ka mid a dadka ayaa ka cawday hanaanka ay maamulkaasi Puntland ula dhaqantay, iyagoo sheegay inay ku dhex dhinteen, sidoo kalena dadka shacabka ay dhibana u yihiin khilaafyada siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Xudunta khilaafkan ayaa salka ku haysa isku dhac awoodeed. Dastuurka Soomaaliya wuxuu awoodaha socdaalka siinayaa dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, Puntland oo mowqifkeedu yahay wuxuu abuuray laba nidaam oo isku soo horjeeda, mid qaran iyo mid gobol. Waa tahay daawadayaal, Gaza ayaa weeraro culus xalay ay ka dhaceen. Sidoo kale duqeymo culus ayaa Israa'iil halkaasi ka geysatay, iyadoo ku dishay dad badan oo shacab ah, sidoo kalena burburisay guryo iyo daaro ku yaalay marinkaasi Gaza. Israa'iil ayaa dhowaan sheegtay inay weerar culus oo ay guud ahaanba ku qabsanayso Gaza ay qaadayso. Sidoo kale waxay dalbatay in haddii ay joojinayso weerarada ay tahay maxaabiista ee lahaystayaasha Israa'iil ay ka qabsadeen dagaalkii dhacay 7dii Oktoobar ee sanadii 2023-ka ay Xamaas ku qabsadeen dad badan oo shacab ah, sidoo kalena qaarkood ay yihiin dowladda Israa'iil kuwa u shaqeeya oo ilaa ay haatan lahaystayaal u ah Xamaas, sidoo kalena ay ku hayaan xabsiyada dhulka hoostiisa ee ku yaala marinka Gaza, in ay soo daayaan, sidoo kalena ay joojin doonto, iyadoo dhinaca kalena sheegtay inay isaga guuraan Gaza ayna baneeyaan dhulkaasi si ay Israa'iil ugu darsato. Hase ahaatee, dadka reer Gaza ayaa haatan waxa ay wajahayaan weerar culus oo ugu imaanayo Israa'iil, iyadoo dagaalo xoogan ay halkaasi duqeymo ah ka geysanayso Israa'iil oo aan kala soc lahayn, halkaasina la arkayay hoobiyaal iyo duqeymo ku hoobanaya daaro dhaadheer oo burburaya oo aad u maleysay in dhulgariir uu ku yimaaday ay halkaasi xalay ka geysanaysay duqeymo culus marinkaasi Gaza. Waa tahay daawadayaal, Mareykanka ayaa sheegay dhinaca kalena in guud ahaanba liiska madow uu ku dari doono ciddii muwaadiniintooda cadaalad darra ku xirto. Mareykanka Donald J Trump ayaa saxiixay Jimcihii amar madaxweyne kaasoo u ogolaanaya wasaaradda arrimaha gudaha inay liiska madow geliyaan dalalka sida cadaalad darrada u xira muwaadiniintooda Mareykanka in ay saaraan ganaax adag. Dalalka Shiinaha, Iiraan iyo Afghanistan ayaa ka mid ah dalalka loo arkay inay liiska lagu dari doono, sida uu sheegay la taliyaha madaxweynaha. Amarka madaxweynaha wuxuu Trump ku sheegay in hadda uu Mareykanka liiska madow gelinaya dalalka sida cadaalad darrada u xiro oo ay ku jiraan dalal taageero argagixisada. Ujeedku waxa uu yahay in cid kasta oo gorgortan ka dhigta qof Mareykan ah ay eedi doonaan, ayuu yiri xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio. Stanley Korga oo ah la taliyaha madaxweynaha Mareykanka ayaa u sheegay wariyaasha in amarka uu yahay fariin muujinaysa in ay ugu go'an tahay in aan muwaadiniintooda Mareykanka lagu gorgortami karin. Waa tahay daawadayaal, halkaas aynu kusoo afmeeraynaa warka barqo ee Kaab TV. Intaan wararka xiga ku kulmayna, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.